Nebiyu Tadla haddaba maanta kaba dacasa ayuu la dhacay odaygii Fiqi ahaa. War Fiqi miyaanu ahayn buu yidhi, Fiqi miyaanu ahayn ninkii afka nagula hadlayey, wasiir ku-xigeenkiisuna uu afka kale nagula hadlayey? Waa Nebiyu Tadla waxa uu yidhi, horta ninka la yidhaahdo Fiqi waa ciyaal weero caadiya buu yidhi, ciyaal weero dawlad iska dhigaysaa oo wasiir arrime dibadeed ah. Miyaad daawatay filimkii la odhan jiray, ee filimkii Talyaaniga ahaa ee weli miyaad daawatay la odhan jiray Mafia Boss? Waana la dowladaynayaa. Ninkii Firdhiye ahaa iyo Laascaanood. Horta ninkaa Firdhiyaha dhibaato weyn baa haysata, dhibaato aad weyn baa haysata. Maanta shan dagaal dhexdood buu galay, shan ciidan oo dagaalamaya dhexdooda ayuu gala. Calankii Somaliland maanta waa loo xidha, calankii Somaliland waa loo xidha. Dee meeshii Nugaalahayd bajetkeeda show weli way qaadataa, bajetkeedii Somaliland show weli way qaadataa, ilaa jaamacad dowladeed bay ahaydoo Somaliland baa dhistay iyadoo laba qola. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta iyo meel kasta uu muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana caawa waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo Axmed Macallin Fiqi, wasiirka dibadda ee Soomaaliya, kabadda casa la dhacay. Kabadda casa waa la iscaayey, kan iyo Keerley baa lays yidhi, meel xun baa la isla gaadhay. Iyo sidoo kale Firdhiye, Master Firdhiye oo maxaabiista Somaliland isku ilaalinaya sidii layfkii Maslaxo. Maslaxo, Maslaxo soo ma xasuusatid? Wuu isku ilaalinaya. Sidoo kale laba dagaal ayuu kala dhex galay Firdhiye, waa dagaal Somaliland iyo dagaal Puntland ah. Barnaamijkaas ayaynu daqiiqadaheenna aynu isdul taagi doonnaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Itoobiya iyo Soomaaliya waa laysu badheedhay, waana lays og yahay. Nin welibaana ninka kale wuxuu ku sheegay waxa uu yahay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, ninka lagu magacaabo Nebiyu Tedla, oo maanta ka hor hadlayey ergeyga Geeska Afrika u qaabilsan dalka Maraykanka oo Itoobiya soo gaadhay, Mike Hammer ninka la yidhaahdo, ayaa markaas waxa uu sheegay warar fara badan oo ay iyaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isla og yihiin, oo waxyaale la isla og yahay. Ilaa innagu dadka shacabka ah, horta sideedaba Soomaalida shacabka ahi wax alle waxay og yihiin ma jirto. Dhowr jeer waa aniga idinku idhi, siyaasadina madaxtooyooyinka dhexdooda ayay ka jirtaa, siyaasad kalena waddooyinka ayay ka jirtaayoo shacabka ayaa ku sheekaysta. Haddaba Axmed Macallin Fiqi habeen hore ayuu Itoobiya isaga oo markaas su'aalo la weydiinayo waxa uu sheegay inay taageerayaan ururada, dee ururo berigii hore labadooduba ay odhan jireen waa argagixiso oo magacyo lagu sheegi jiray. Nebiyu Tedla haddaba maanta kaba dacasa ayuu la dhacay odaygii Fiqi ahaa. War Fiqi miyaanu ahayn buu yidhi, Fiqi miyaanu ahayn ninkii afka nagula hadlayey, wasiir ku-xigeenkiisuna uu afka kale nagula hadlayey? Waa shirkii Turkiga waxyaalihii lagu wada hadlay. Fiqi baa wejiga noo xumeeyo oo isbuuso oo xoogaa intuu iscalaysiiyo oo waana madax weyn yahay, waa waxa weeyaan waa qoor weyn yahay moogta, intuu iska dhigo bahal halkan soo fadhiya ayuu wasiir ku-xigeenkiisuna Master Balcad isna wuxuu yidhaha, may, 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 heshiisku wuu soconayaa, waynu wax walba waynu dhammaynanaaye, waxa weeyaan cid lacagina siisun baynu u baahannahay. Calaa kulli xaal, maanta Nebiyu Tedla waxa uu yidhi, horta ninka la yidhaahdo Fiqi waa ciyaal weero caadiya buu yidhi, ciyaal weero dawlad iska dhigaysaa oo wasiir arrime dibadeed ah. Miyaad daawatay filimkii la odhan jiray, ee filimkii Talyaaniga ahaa ee weli miyaad daawatay la odhan jiray Mafia Boss? Mafia Boss ninkii daawadaa wuu fahmi karaa sheekada iyada. Waa ciyaal weera buu yidhi, ciyaal weero. Dee madaxii ciyaal weerada ee haystay tusaale ahaan xaafadda ee Madiine oo kale ama Dharkeynley oo kale haystay, madaxii ciyaal weerada ee gaadhiga soconaya kursiga hor dhiganayay, waa ciyaal weera buu yidhi, waana la dowladaynayaa. Waryaanu la heshiinaa.
Farmaajoa heshiisya noo saxeexay, afar dekedood buu noo saxeexay. Dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud baa intaasoo dekedood isaguna noo saxeexay, intaasoo heshiis nala saxeexday. Haddana wuxuu taagan yahay cadowgayagu waa Etoobiya. Dee waanagii keennay buu yidhi mar hore, 2018-kii miyay ahayd? Xataa sheekadaasu soo qaaday. Waanagii Jigjiga keennay buu yidhi, intaannu Addisababa keennay. Ilaa qofka Jigjiga doonaya Addisababuu tegi jiray oo looga soo oggolaan jiray. Addisababa intuu noogu yimi uu yidhi waxaan u tegayaa Cabdi Iley iyo dadka Soomaalida ah ee kilalka ka tirsan. Baanu dee hoo warqadda oggolaanshiyaha, tuulo walba markaad si uu idin dhex mari karaa ayaanu usii qornay buu yidhi. Haddana markii uu tegey meesha la yidhaahdo Jigjiga, markuu tegey sawdigiina garab taagnaaye ee lahaa maalintaa ONLF waxa weeyaan waa dad caqli xun, waa ogaadeenku waa dadka ugu caqliga xun. Xasan Sheekh Maxamuudow, sawdigiina lahaa adigiyo wasiirkaagaba. Hadda Fiqina maalintan waa la shaqaynaya. Sawdigii lahaad kuwan injirta lehee duurgalka ah iska ilaaliyayaani noloshiinna gubine. Maxaa Faano iyo kuu geeyey? ONLF waaba Soomaaliyo la garaye, Faano iyo Amxaaro iyo Ola iyo Oromo maxaa kuu geeyey? War waxani waa ciyaal weera buu yidhi, dadka Soomaalida ahi ha iska qabtaan yaanay gubine. Qori dablay la ordayaana lacagtii malaaba ayaa halkaa ka gashay. Calaa kulli xaal, Nebiyu Tadla caadi buu u maydhay, caadi buu markaas waxa weeyaan u kabeeyey. Sidoo kale wuxuu yidhi dee dhaqamadii hore ay u barteen ee ay nagula aanu kula macaamili jirnay yaa ilaa Etoobiya isbeddel baa ka dhacayoo waxaa qabsaday ninkan Kushatiga ah ee Oromada ah baa qabsaday. Wixii ay u barteen yaa waxay u barteen baa la waayey, waxay nooga barteen bayna waayeen kulaha. Sidoo kale saaxiibayaal, ninkii Firdhiye ahaa iyo Laascaanood, horta ninkaa Firdhiyaha dhibaato weyn baa haysata, dhibaato aad weyn baa haysata. Maanta shan dagaal dhexdood buu gala, shan ciidan oo dagaalamaya dhexdooda ayuu gala. Calankii Somaliland maanta waa loo xidha, calankii Somaliland waa loo xidha. Dee meeshii Nugaalahayd bajetkeeda show weli way qaadataa, bajetkeedii Somaliland show weli way qaadataa. Ilaa jaamacad dowladeed bay ahaydoo Somaliland baa dhistay iyadoo laba qola. Jaamacadda Nugaal 2016, 15-kii iyadoo laba qol ah iyo qol saddexaad oo xafiis ah. Weliba xafiiska bannaankaa la fadhiisan jirayoo waan xasuustaa, bannaankaa la fadhiisan jirayoo kursi dheer oo waxaa yaallay faloodh ahaa baa yaallay iyo hal miis. Markaasaa waxaa loo iibiyey saddex guriyo, waa tii loo iibiyey saddex guriyoo ku xigay, saddex guriyoo ku xigay. Ninka la yidhaahdo Cali Cabdi gurigiisa ee midigta ka saaraa waatay Somaliland u iibisay Madaxweyne Siilaanyo xilligii uu Somaliland uu madaxweynaha ahaa. Calaa kulli xaal, nimankii jaamacadda Nugaal ahaa maanta odaygii Firdhiye oo ku dhex jira laba dagaal ku dhex jiray iyaguna madaxa u geliyeen dagaal saddexaad. Caawa waa la rifayaa. Jamaahiirtii waxay ku leeyihiin ha la soo qabto Firdhiye laftiisa, ha la soo qabto Firdhiye laftiisa ayaa Laascaanood gudaheeda caawa lagu daba jiraaba oo laleeyahy war waa maxay ninkan calanka Somaliland ku labisan? Hadda waa saddexdii midabba. Bal hadda sawirada, dee sawirada waad aragtaa, dee markhaati caddaynta anigu waa keenaa uun. Waa xidigtii, waa saddexdii midab iyo xidigtiiba. Labiska keliya maaha calanku ee xataa waa qaacada amaba hoolka oo dhanba uu ku sharaxan yahay. Waxaa lagu leeyahay caawa, waxay ku leeyihiin meesha afar iyo laba meeshaanu tagnaba, Nairobi tag, Addisababa tag, maxaa Xamar tag, Jabuuti tag, meeshu waa Somaliland un baa nala leeyahay. Shaw maanta waxbaa noo qarsoonaayo, maanta un wataa soo baxday, shaw waxbaa qarsoonaa. Calaa kulli xaal, jaamacadda bajetkeedu maasha Allah, dee jaamacadda bajetkeedu ha u socdo, way ku mahadsan tahay dowladdu, way ku mahadsan tahay bajetkaas inaanay jaamacadda ka jarin. Dee ciidamaduna way qaataan, ciidankii geedjoogguna iyaguna way qaataan mushaharaadkooda. Ciidamada geedjoogga ah ee Somaliland iyo ciidankii askari jiifa, askari jiifa miyaa taqaanaa? Ma faahfaahinayo halkaa, ma faahfaahinayo. Dhammaan calaa kulli xaal sistamkii Somaliland xafiisyadii unbaa halkaa ka soo guuray ee sidiisuu u dhisan yahay, sidoodayna u shaqaynayaan. Ee dagaalkaasuu ku dhex dhacay iyo xaaladdiisa caawa Hadalkii uu jeediyey baryo badan baa ka muuqatay. Maxaabiistaannu u baahannahay, hebel Cabdi, muxuu ahaa, Cabdimudallib Shire, hebelkaa Shiraannu u baahannahay, hebel Aarsadaannu u baahannahay. War nimanka labada ninee Puntland ka soo jeeda ee uu u baryootamayo, hadda waad maqlayseen hadalkiisana. Dad shacaba iyo saraakiil Somaliland oo aannu hayno, dad shacaba oo dagaalamayay oo dagaalka lagu qabtay iyo saraakiil Somaliland annagu isdhaafsan mayno. Wax qiimo a lama laha dadka reer Laascaanood uu isagu ka soo jeedaa. Laakiin hebelkaa Shire Cabdimudallib iyo hebelkaa Aarsade, yaa oo malaha hebelkaa Aarsade oo qoyska reer Deni ah, iyagu wuxuu leeyahay haddii in alla inta nalagaga beddelan karee maxaabiista hanaloogu beddelo. Lifekiisana wuu isku ilaalinayaa dee, lifekiisa, lifekii Maslaxa lifeka isku ilaalin jirta. Maslaxaasoo lifeka iskuma ilaalin jirin. Catoosh, Catoosh baa markay dhaylada ku qabsado inanta unbay tiraa, "Inkaari ku dhacdaygii waa kan, balday weydilayaaye, live baan ku jiraa, wallaahi haddaad waxay ku dhufato waa lay arkayaa." Calaa kulli xaal, Firdhiye horta sida maxaabiistii wuxuu isugu ilaalinayaa, mana odhan karo waanu heshiinanaayo, kuma dhaco. Somaliland wadahadal buuxa ayaanu la furannaa, noocay doonto ha u dhaco wadahadalkaasi. Mana odhan karo annaga ayaa waxa weeyaan dantayada iyo dadka nalaga haysto wax ku beddelan karno oo weji keeni karna. Waanu sii daynanaa, waanu ogolnahay, ma sii daynana kuwan waxa weeyaan waxay duqaynayeen magaaladay duqaynayeen. Oo maxay kala yihiin maxaabiistu? Soo halkana maxaabiis kuma xidhna, halkaana maxaabiis kuma xidhna. Calaa kulli xaal, lifekiisu isku ilaalinaya xariifkaa saaxiibkaa. Dee u malayn maayo lifekaas inuu sii ilaalinayo. Waxaanba u malaynaya in la isugu tegayo meesha, sida hadda saansaantu ay ka muuqato, sababtoo ah garaadada laftigoodii baa laba u kala jabayoo sida xogaha aan ku helayno hadda, qolo ayaa doonaysa inay Somaliland ay la furaan wadahadal toosa ay la furaan nimankii Maxamuud Garaad, maadaama oo gala dagaalka iyo kooxdiisu ay Puntland isu dhiibeen, ayna yidhaahdeen Laascaanood gacantaanu idinka saaranaa. Dee adeer, dowlad baa noo dhisnayd bay yidhaahdeen, Somaliland la yidhaahdo, oo xataa kaadhiga la joogaa mushahar buu noo qaadan jiray, ceelashaa miyiga ka joogaa mushahar buu noo qaadan jiray. Miyaad naga wanaagsan tahay mise waad naga fariidsan tahay? Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.